Ka soo jeedaa beelaha SSC dega.
Sii daa, sii daa. Maxaa kuu baxay? Maxaa kuu baxay? Waa si fiican soo ilamaada socon hadalkayga.
Warniyow, horta waan yaro shaqaynayay, horta waan yaro shaqaynayay, laakiin inta badan waan kula socday, ma garat?
Si fiican.
Welibana si waan malay maqlayaa?
Si fiican, si fiican.
Niyow, horta ayaanlow, taariikhda horta aad uma aqaano oo nin odayaashii waaweynaa ee taariikhyahanka ahaa ee Hartiyeed ama maxay ahaatay Soomaaliyeed aad ula soo dhaqangelay ma ihi.
Si fiican.
Laakiin waxaa jirta qof marka uu ka hadlo waxyaabaha aad og tahay, waxaad is odhanaysaa qofkani waxaad u baahanaysaa inaad la sheekaysato, waayo reality-ga jira buu taabanayaa, ma ogtahay?
Si fiican.
Ma doonayo inii aan mataqaanaa aan maxay ahayd toy aan cid gooniya aad ugu leexdo, laakiin reality-gu wuxuu yahay reerka aan tolka la nahay ee maaragtay Maxamed Harti wax beena kamaad sheegin caawa haba yaraatee.
Si fiican.
Intii aan koray waxaan joogay Soona Puntland, qunyarda qunyar Soona Puntland baan joogay, aan ka shaqaynayay. Waxaan ahay qof xaaladaha iyo reality-ga lagaga nool yahay dalka si wacan uga warhaya.
Si fiican.
Adduunkiina maanta shaanshad buu wada saaran yahay oo siyaasiga iyo ganacsadaha iyo aqoon-yahanku intoo miis bay isugu imanayaan.
Si fiican.
Marka waxay tahay labada qodob ee aan ka hadlayaa, reerka la yidhaahdo Warsangeli iyo reerka la yidhaahdo Dhulbahante, maanta waa isku duruuf, dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda waa isku duruuf.
Si fiican.
Waxaanan aaminsanahay tol aan ogaadeynahayn maanta inaysan ahayn.
Si fiican.
Marka aad baad ugu mahadsan tahay intaas ciddii aan ogeyn inaad u sheegtay inaad.
Aadaa mudan adeer, aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Okay. Cali Garhweyne, Cali Garhweyne oo qabso. Cali Garhweyne, Cali Garhweyne, waa kuu soo celiyey. Cali Garhweyne, asalaamu calaykum.
Rayaal, ma malay maqlaa hadda? Calaykum asalaam.
Si fiican, sii daa, sii daa.
Inaan horta waa ku salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysana waa salaamayaa.
Salaamullahi calaykum.
Waxaan rabaa hal qodob oo horta nimankan annagoo aan beryahan dhaweyd oo dhan shaarubaha iska dhuuqaynay, haddeertana Deni uu u soo tafaxaytay siduu noo kala kicin lahaa.
Si fiican.
Inaan in yar rayiyadeeda laba nooc u dhigo.
Fiican.
Nimanka Maxamed Harti horta waa niman neeshina sida Ugaadeen oo kale.
Si fiican.
Waxaa jira marka haddaba system ka hirgalay dhexdooda oo aan inta badan 80% aan codkooda kor u qaadi karin, waxay diidan yihiin caddayn karin, in yarina ay madaxa kaga taagan tahay. Ila annagaa nimanka hadda muddo isku soo jirnay. Annaga marka haddaba haddaanu nahay reer SSC Khaatumo, dadkuna tolna la yahay, deegaanna la yahay, siyaasaddayadu ma aha boosas badan meelaha aad ka joogtay inaanu halkaa ka garaacno.
Si fiican.
Laakiin waxaan rabnaa inaanu intaanu kala miirno Deni iyo wixii laa rayiya iyo ummaddii halkaa naf iyo maalbanna dul dhigtay ilaa iyo haddeertana aanu ognahay stageka ay ka joogaan, waxa naga dhexeeya iyo waxaan isu nahayba inaanaan horta isa saarin.
Si fiican.
Aanu kala kicinno.
Si fiican.
Waxayna u baahan yihiin markaanu aad u darisnay wax yar, because Deni hadda example baan ku siinaya, ninka la yidhahdo Deni waxa ku dhacay waxa la yidhahda kalsooni darro.
Si fiican.
Waxa uu rabo sida uu ku helayo
Si fiican.
ayaanu garanayn, kalsoonina ku qabin.
Si fiican.
Example waxa ugu fiicnaa xildhibaanadii Harti ama Puntland oo dhan oo Soomaali oo dhami ku jirto, Carab Saalax ku jirto, ay ku jiraan Madhibaan ku jiraan, 46 xildhibaan buu Puntland ka soo xulay.
Si fiican.
Isagoo tuurta ku sita ayuu la tegay Xamar, waxna kuma helin.
Si fiican.
Maanta waxay ahayd experience allaa ka soo qaatay inuu qaab kale u wajahay.
Si fiican.
Aanu isku dayin sidii oo kale. Ninka waxaa la yidhi qoodh iyo xero beena kuu furay, dantaadiina ku quusatay, waxa wuxuu yahayna ogaatay.
Si fiican.
Xasan Sheikh oo 80% dhulkiisa Al-Shabaab haysato ayaa wuxuu rabaa inuu caalamka u sheego inuu one man one vote doonayo.
Si fiican.
Deni oo yidhaahda 750 bariya iyo 750 waqooyiya ayaan gaari ku maraa oo dadkaygii ayayni lahayn wax Al-Shabaab iyo argagixiso ahayna. Wuxuu leeyahay 46dii aan intaan jeebka ku soo ritay laygala baxay baan mar kale la imanaya.
Si fiican. Fiican.
Ma Cali Guduud iyo maxaa Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal baa Deni looga codayn lahaa? Maxaa Shabaabkaa iska galay hadduu doonayo madaxweynenimo?
Si fiican.
Waxa weeyaan waxaan uga socdaa waxaas oo dhan, ninkan kalsooni ayaan ku jirin. Waxaad moodaa inaanu weligiina ku najixin dee hawl uu qabtay oo looga abaal celiyey oo madaxweynenimadiisii iyo wuxuu ku soo qabtay uu is og yahay. Wax uu xantoobsadayna dee meel kuma gaadhino, tii u dambaysay baa ku xigtay.
Si fiican.
Marka ninkan doon baa la caariday. Maanta annaga guul bay noo ahayd inuu Buur Madow keeno Garowe.
Si fiican.
Garaadkii guud ee Daarood oo dhan dee madaxa iyo Soomaaliba u saarnaa
Si fiican.
cimaamadiisa ayuu hoos ugu dhigay si Deni u soo noqdo oo mar kale Puntland u qabsado.
Si fiican.
Waxyaabo badanoo waxaa jira aanu annagu xitaa dee aanu u arkaynay khalad, laakiin dee garaadku uu mar walba madaxa noo saaran yahay.
Si fiican.
Oo Deni qaabka uu u haysto iyo qaabka ummadda Soomaaliyeed oo dhan u haysta, adiga qura maaha, annaga qura maaha, xitaa Majeerteen baa og.
Si fiican.
Waayo Deni wuxuu seeraystay Puntland inaan lagula tartamin oo xildhibaanadii habeen badan buu la soo baxay.
Si fiican.
Wuxuu seeraystay federaalka oo aan xitaa Majeerteen u diiday inay kula tartamaan, ila ragga wadahan weyn baa joogaye, qaabku u dhaqmay baa iska dhuunteene.
Si fiican.
Haddana wuxuu rabaa 26 inuu yidhaahdo cidaan aniga ahayn oo Daarood oo madaxweynenimo u ordi kartaa ma jirto.
Waan gartay.
Waana la yaqaanaa halka isaga lagu dhufto oo roonka hore dhaafi maayo.
Waan gartay.
Marka ninka kan iyo horta ummadda waynu kala qabanaynaa.
Si fiican.
Majeerteenna waxaynu rabnaa inta fiican ee 20 year, 25 yearska madaxa lagaga soo taagnaa horta inay kor soo marto. Marka arrintaas sidii looga shaqayn lahaa ayaa waxaa la rabaa inayni iska keen dhex gelin Deni iyo in yaroo TikToka ka hadasha oo ummadda wada cayda, Ogaadeen cayda, Dhulbaanta cayda, Warsangeli cayda, cid kasta is yidhaahdaan. Bal hadda dagaalkan socda ee la arko ile Dhulbaante degaan Deni maamulo intay ka soo saareen calankama taagin.
Waar.
Libaax afkiis bay kala soo baxeen oo Hargeysa intay ka soo dhex saareen ayay halkaa calan kaga taagtay.
Si fiican.
Waxay hoosta ka xariiqeen si tolnimo leh in laga wada tashado, wax loo wada qaybsado iyo maamul laysla ogol yahay laga dhiso. Shariif iyo shiikh iyo isim iyo siyaasi waa laysla wada qaatay.
Si fiican.
Kaliya waxaa la rabay in laga shiro raggan Garowe ilaa iyo intaa dee iyagu Garowe joogay
Sax.
iyo de maamulka cusuba imanaya in ama uu noqdo nin kasta oo dee Puntland iyo SSC yihi meesha uu kursi ka helo inuu ka fuuli karo iyo inuu ninku deegaan ahaan u noqdo oo de wixii deegaankan ahaa wixii hadda ka dambeeya aynay deegaankan kursi ka fuulin.
Si fiican. Si fiican.
Wuxuu jadayn lahaa in ama Majeerteenna xagganna wax ka noqdo, Dhulbaanta xaggaa wax ka noqon karo. Waxa ummadda u dhexeeya waxa lagu waday inay noqdaan xadka labada maamul, booliska iyo dowladnimada slogankeeda, laakiin ciidan iyo talo iyo iskaashiba de ummad walaalo wada dhalashay oo dhinaca isku haysa in la wada ahaado.
Si fiican.
Wuxuu waxaasoo dhan
Fikirkiisa anuu fikir ka duwan baan qabaa. Ma jirtaan cuqaal buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, dantoodana waa ilaashadaan. Dantooda markay tahayna qofka waa la iska qabtaa. Deni waa shaksi keliya. Daarood oo dhan ninka shalcaaya, garaadada Daarood iyo sandarada Daarood caayahaya, waxaad ogeyd ku hadlayeen aftigay baa garaca lahaa Garowe inay saaka keenaan. Adeer waa joogeen, ma jirteen. Deni keligiina ma aha kuwii soo dhaweynayana tin uma madoobeyn. Anugu fikirka waan kaga duwanahay in adeerkay, laakiin fikirkiisa waa ku ixtiraamaya. Yaan soo qabtaa?
Yaan soo qabtaa? Cidaan soo qabta ma jirtaa oo soo qaba leh? Ama farta soo taaga ama soo qaba, qoraal ku soo dheh, anaa ku soo qabanaya haddaad doodi kartid ama aad fikir nagu beerinaysid. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Daawud Faarax Jaamac, Daawud Faarax Jaamac aan soo qabanaya. Daawud oo kamaradu way kaa xidhan tahay, kamarada iga socoto, kamaradu way kaa xidhan tahay. Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Cabdiqaadir oo qabso. Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Cabdiqaadir. Jaamac. Okay, Jaamac Ismaaciil, Jaamac, Jaamac oo qabso. Jaamac Ismaaciil, Jaamac Ismaaciil, Jaamac Ismaaciil. Okay, Rabiile, Rabiilaan soo qabanaya. Rabiile Huruse, Rabiile oo qabso. Rabiile, Rabiilena waa kaa go'ay. Shiine Cabdi, Shiine Cabdi, Shiinow qabso hadda. Shiinow, Shiine Cabdi, Shiine Cabdi, Shiine Cabdi. Nio dadkii soo qaba intay yidhahdaan maxay u dhuumanayaan? Bishaare Khaliif Yesu, bishaaradan soo qabtay, gabadhan aan soo qabanayso. Bishaare Khaliif qabso. Bishaaro, Bishaare Khaliif, Bishaare Khaliif, Bishaare Khaliif qabso. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Inaad ersaa tahay ma SC mise waa Puntland?
Labadaba midna ma ihi, daaroodkaas Ilaahay baa ah.
Haye, daaroodka waa mareexaan.com. Haye.
Maya, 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 lan kasaa ahaane.
Maasha Allah, sii daa inaadeer, sii daa, dadkii qumanaa baa tahay. Haye.
Waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Laba erey baan halkaan ka leeyahay.
Haye.
Anigu waxaan ahaa dadka ilaa 2007-dii markii nimankii, maxaan ku dhahaa, to iyo Doordabacayuuq iyo, maxaan ku dhahaa, to wixii kaleeto hadda maanta ta kala shaqaynaya in la dhibaateeyo dowladda SSC, in ay nimankaasi ay isku tashadaan oy midoobaan, dadkii taageeraya naf iyo maal iyo hadal iyo hooba ku taageerayay baan ahaa, oo xataa dadka dhan waxay ii qabeen anigu inaan ree SSC ahay, ma fahamta?
Si fiican.
Inta itaqaan ma ahane.
Si fiican.
Sababtana waxaan ogaa say muhiim u tahay inay labadaas geesaha ka xigo, Hargeysiya Garoowe, labadaba midna aysan hoos tegin, ay muhiim u tahay saddexdaas gobol oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddii aysan ka bixinin, maxaan ku dhahaa, isku haysigoodana, aysan dadkaasi aysan nabadna helayn, nololna helayn, horumarna helayn, dekada aysan helayn, jidad aysan helayn, nolosha ay ka dhacayaan.
Si fiican. Si fiican.
Soomaalina aysan waxba ka dhex noqonayn.
Si fiican.
Anigoo intaan ka yar baan ogaa.